بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسigii 34aad kitaabkii Cumdaة السالك وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن نقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب صلاة العيدين، أي هذا باب صلاة العيدين. هي يد سنة، سنة وهي مؤكدة، لا أتكيه وسنة مؤكدة. Wayundabu waxaa loo suneeya lahaa, yani salaadii ciidda, aljamaacatu, jamaaca loo suneeya, in jamaaca lagu tukado waa sunne. Lakiin qofka hadduu keligii gurigiisa iskaga tukado ciiddii, yani waxa weeye waa ansaxaysaa, laakiin waxaa fadli badan inuu ku tukado jamaaca ku tukado. Wa waqtuhaa waqtigeeduna min tuluuci shamsi, waa qoraxdu markay soo baxdo ayaa waqtigeedu ka soo bilaabmaya. Wa waqtuhaa waqtigeeduna min tuluuci shamsi wuxuu ka soo bilaabmaya qoraxdu markay soo baxdo. Wayundabu waxaa la suneeyaa min irtifaacihaa, waxaa la suneeyaa in la tukado min irtifaacihaa, qoraxdu markay kor noqoto, qadra rumxin, waran in la eeg, ila zawaali. Waqtigeeduna wuxuu ku eegyahay ila zawaali, ilaa zawaalka. Maanaa waqtigeedu waa marka qoraxdu soo baxdo ilaa ay yani waqtiga duhurka soo geliyo. Marka intaasa waqtigeedu noqonaya inta udhexeeya. Laakiin sida sunnada ahi waa in markay sidaa yani usoo baxdaba aan la tukanin, yani la sugo ilaa intay tartaficu qadra rumxin. Wa ficluhaa in lagu sameeyo haa salaadii ciidda fi lmasjid, masaajidka gudihiisa lagu tukado, ayaa afdalu ka fadli badan in lagu tukado waxa weye saxarihii, in ittasaca, waa hadduu masaajidku dadka qaadayo ballaadhan yahay, hadduu masaajidku deeqaya dadka. Fain daaqa, hadduu masaajidku ciidhi yahay oo cidhiirtoomo, fasaxraau in banaanka loo baxaa afdalu ka fadli badan masaajidka. Wayundabu waxaa sunno ah anlaa yakula, inaanu cunin qofku fii ciidi aladxaa, inaanu waxba cunin fii ciidi aladxaa, yani waxa weeye maalinta ciid aladxaa, xataa yusaliya, ilaa uu soo tukado, siday sunnada nebiga sal lla slam ahayd, ilaa intuu ka soo tukanayo, yani inaan waxba sii cunin, uu soo tukado kabacdi markaa wax cuno. Wayakula waxaa sunno ah anlaa yakula fi lfidri qabla asalaati, aw yundaba anlaa yakula fi ladxa xataa yusalli. Wayakula aw yundaba waxaa sunnaha an yakula inuu cuno fi lfidri, ciidulfidriga, qabla asalaati, salaada ka hor, tamaraatin, yani xoogaa timira, witran, tiro kala dhiman, tiraha kala dhiman oo witri ah, 3, 5, 7, 9, wahaakada. Wayaqtasila, wayundabu waxaa la suneeyaa an yaqtasila inuu meedho bacda alfajri, fajarka waxa weeye dabadi inuu meedhaa sunna, inuu bacda alfajr meedho ayaa sunna ah. Wain lam yusalli, hadduun doonayo aanu tukaneenba ciiddaba, hadduu doonayo aanu tukanin, ila ciid inuu tukada sunna ay ahaydeen, laakiin qusliga maxaa iska leh? Alguslu lilyowm walaysa lisalaa, bikhilaafi aljumuca falquslu lisalaa. Marka hadduu tukanayo buu meedhanaya. Wayajuusu wuxuu bannaan, wayajuusu waa bannaan yahay ikhtisaalka, damiirku wuxuu noqonayaa ikhtisaalki. Wayajuus waxaa bannaan meedhashada baa bannaan min nisfi leyli, marka laga bilaabo habeenka kala barhkiisa, marka habeenku kala barhmo ayuu soo meedhan karaa. Waxa weeye halka wakhtigaasuu soo meedhan karaa, ciiddii u meedhan karaa. Laakiin sida sunnada ee fiicani waxa weye waa inuu marka waagu uu beriyo u meedho waxa weeye ciiddii. Wayatadayaba wa an yatadayaba, waxaas dhan waxaa lagu cadfayaa anti an. Wayatadayaba wa an yatadayaba, waxaa kaloo sunno ah in waxa weeye iscarfiyo oo waxa weye udug isticmaalo oo iscadriyo. Wayalbasa wa an yalbasa inuu xidho axsana hiyaabihi, maryihiisa kuwa ugu fiican. De waxaana ugu wanaagsan kuwa ugu cad, kuwa cadcad baa wanaagsan, maryihiisa cadcad ayuu wanaagsan. Dabeetana waxaa ku xiga maryihii akhtarka ahaa, haakada la soo wari, waxbaa la soo wariyey, kuwa cas baa ugu liita. Marka wayundabu waxaa sunno ah xuduuru sibyaani, caruurtii waxa weeye inay soo xaadiraan oo yimaadaan, yani goobtii ciidda, biziinatihim, quruxdooda la yimaadaan, oo lasoo qurxiyo oo caruurtii meeshii lagu tukanaye la keeno, sida haddaba dadku muslimiinta ay sameeyaan oo maalinta caruurtii loo soo qurxiyo, dhar fiican loo soo geliyo, goobtii la keeno yani lagu tukanayo. Waman laa tushtaha, iyo in waxa weeye lasoo xaadiriyo la keeno man laa tushtaha, mid aan waxa weeye ishu qabanayn oo la damcayn, mid aan la damcayn oo min annisaa'i, dumarka ka mida.
Bigayri tiibin, xaal ay tahay mid waxa weeye aan tiib yani ka mar, ay bilaa tiibin, bigayri tiibin ay bilaa tiibin, ay bilaa tiib too udug iyo cadar toonna aanay lahayn, walaa ziinatin iyo qurux. Dee dumarkii marka la dumarka la keenaya horta kuwii waxa weeye ishu qabanaysay ee dhallinyarada ahaa ee shaabaadka ahaa ama quruxda badnaa ee ishu ku dhacaysay, kuwaa la keeni maayo. Kuwii kale iska caadiga ahaana way iska iman karaan. Marka kuwaasina iyaguna waxay iska ilaalinayaan waxyaalihii lagu fitnoobayey diibka ahaa, cadarkii iyo maryo faakhir oo aada u qurux badan inay soo gashto, waxaas iska ilaalinaysa. Wayukrahu waxaa karaahiya loo karaahiyeysta inay timaado meeshii ciidda limushtahaatin, mid waxa weeye mushtahaad ahoo la damci karo, waxa weeye lagu fitnoobayo oo mushtahaad ah, ama waxa weeye waa shaabad dhalinyaro ah, ama waxa weye shaabadba maaha, laakiin de waxaa leedahay soo jiidasho isha qabanaysa oo waa la damci karaa. Wayubakira wa an yubakira, waxaa kaloo sunnaha an yubakira inuu goor hore tago, wa an yubakira inuu jarmaado bacda alfajri, fajrka dabadii inuu jarmaado, maashiyan xaal uu yahay mid soconay. Waxaa sunno ah maalinta waxa weeye in yani waxa weeye cagaha lagu socdo oo aan waxba la fuulin, sida nabiga sal lla slam samayn jiray. Wayarjica, waxaa kaloo sunnaa an yarjica inuu ka soo noqdo markuu soo noqonayo inuu ku soo noqdo fii gayri ariiqihi, ariiqii uu marka hore qaaday mid aan ahayn, siday sunnada nebigu sal lla slam ahayd. Wayataakhara wa an yataakhara, waxaa kaloo sunna an yataakhara alimaam, imaamku isagu inuu dib dhaco ilaa waqti salaati, aanu meesha isagu sii qadimine ilaa inta salaada dee horta waqtigeedu ka gaadhayo isagu iska dib dhaco, marka salaadda waqtigeedu yimaado isagu yimaado dadka ay sugayaan, markaasuu nebigu sal lla slam soo bixi jiray. Wayunaadaa laha, waxaa kaloo sunnaa an yunaadaa laha in loo dhawaaqo oo loo adimo, loo dhawaaqo, eedaan gaar ay leedahay maaha eedaanka caadiga, nidaa in loo sameeyo, nidaa lahaa salaaddii ciidda, walilkusuufi iyo salaaddii kusuufka, walistisqaa'i iyo salaaddii waxa weye roobdoonka. Intaba maxaa loogu dhawaaqayaa? Asalaatu jaamicatun in la yidhaaho, iyagoo eedaan ma laha, laakiin saasa la odhanay. Wahiya iyaduna ragcataan, laba ragcadood weeye salaaddii ciiddu ama salaatulciideyn waa laba ragcadood. Yukabiru fi luulaa, ta horuu takbiir wuxuu takbiirsanaya bacda alistiftaaxi, istiftaaxa gadaashi, wa qabla atacawudi iyo tacawudka gada hortii, sabca takbiiraatin, toddoba takbiiraad aanay ku jirin takbiirat lixraamka, aanay ku jirin takbiirat ixraamkii ayuu salaadda buu xidhaya, taasi waa tii lagu gelayay iyado. Kabacdina ducaa istiftaax buu akhriyaya. Waxaan u jeedaa bacd alistiftaax ayuu takbiiranaya. Markuu takbiirat lixraam takbiirto ayuu wuxuu takbiiranayaa toddoba takbiirood ayuu takbiiranaya. Marka mise isku noqonayaan? Sideed takbiir. Marka lagu daro takbiirat lixraamka sideed bay noqonaysa. Wa fi thaaniyati, talabaadna qabla tacawudi, intaanu waxa weeye aanu tacawudkii aanu gelin, khamsan, shan ayuu takbiiranaya, hayra takbiirati alqiyaami, aanu ku jirin takbiiradii qiyaamka. Ila markuu ragcaddaa ka soo kaco waxaa takbiirat alqiyaam buu la imanayaa, soo maa? Marka taasi kuma jirto, shan kale ayuu takbiirsanaya. Yarfacu fiiha, yarfacu kor buu qaadi, fiihaa takbiiraadka gudahooda, alyadayn, labada gacmood, allahu akbar, allahu akbar, haakada. Wayadkuru allaha tacaala, ilaahay baanu xusayaa, baynahuna dhexdooda. Inta waxa weeye takbiiraadka udhexaysa, laba takbiiraba inta udhexaysaba ilahay buu xusaya, subxaana allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa allahu akbar, allahu akbar, subxaana allah, alxamdu lilah, allahu akbar, subxaana allah, alxamdu lilah. Wayadacu wuxuu dhigayaa alyumna, gacantiisa midig, cala lyusrata bidix, sii deyn maayo allahu akbar. Sidii waxa weye salaada caadiga ee waxa weeye yadacu lyumna cala alyusra. Walow taraka takbiira, hadduu takbiirtii kaba tagaba ciiddii, ama camdi iyo badheer hooga tago ama haba ilaawo, oo imaamku waxa dhici karta inuu ilaawaba, allahu akbar intuu yidhaaho deetan qiraa'adii horta ka galo. Aw ama zaada fiihi, wuxuu ku kordhiyey fiihi takbiiraadka, takbiiraad kale uu ku kordhiyey.
Toddobaduu ka badiyo, sideed iyo sagaal iyo waxbuu ka dhigay, wuu khalkhalay, intuu garan waayo tiradii buu wax ku daray. Lam yasjud lisahwi, sujuud sahwi la iman maayo. Oo halkan oo kale sujuud sahwi lalama iman. Walow nasiyahu, marka hadduu sujuudoba salaaddii waa ka buraysa de. Hadduu sujuudo, waxa weeye takbiiraadkii qaar ku kordhiyo ama qaar ka tago ama gebigoodaba wada ilaawo oo qiraa'adii iska galo, horta inuu soo noqdo uma bannaano de. Mar hadduu qiraa'ada galo ma soo noqonayo, sujuud sahwina la iman maayo. Lakiin hadhow hadowla haddii aanu garanayn, aanu axkaamta garanayn, uu is yidhaaho adiga ka tagay takbiiraadkii sujuud, salaaddii waa ka buraysa, salaadiiba way ka buraysa. Walow nasiyahu, hadduu ilaawo hu oo takbiiraadkiya, wa sharaca uu gadagalo fi tacawudi, tacawudkii, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim buu, allahu akbar intuu xidhaybu markiiba tacawudkii gala, faata, takbiiraadkaasi way tageen, usoo noqon maayo, loo noqon maayo, khalaas, maxalkoodii waa tagay. Marka waxaad u noqotaa ma jirto. Wayaqra'u wuxuu akhriyayaa fi luulaa, wayaqra'u wuxuu akhriyayaa fi luulaa, ta hore, ragcadda hore, Qaaf, suuratu Qaaf buu akhriyay. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna iqtarabat ayuu akhriyay. Wain shaaa, hadduu doono, qara wuxuu akhriyaya sabbix isma rabbika alaclaa ta hore, ragcadda labaadna walghaashiya. Uma dabeetana yakhtubu, uu khudbadeynaya imaamkii, bacdaha, salaada dabadeed, khudbatayni, laba khudbo, kaljumucati, waxa weye mithlu ljumca, sidii khudbadii labadii khudbadood jumcada ah. Wayaftatixu luulaa, ta hore wuxuu ku furfuranayaa nadban, sunanimo, bitisci takbiiraatin, toddoba takbiiro ayuu ku furfuranaya, bitisci takbiiraatin, sagaal takbiirood cafwan. Wathaaniyata, talabaadna wuxuu ku furfuranayaa bisabcin, toddoba takbiirood. Walow khaaba qaacidan jaaza. Walow khataba, hadduu khudbadeeyo, oo meelahay ku kala duwan yihiin jumcadii, jumcadii meel walba kala mid ma ahee, inay laba khudbadood tahayba kala mid tahay hadda eeg, laakiin waxyaalahay kaga duwan tahay waxaa ka mid a, walow khataba, hadduu khudbadeeyo, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, jaaza, way iska bannaanta. Hadduu isagoo fadhiya iska khudbadeeyo waa bannaanta. Laakiin dee waxa weeye jumcada maxay ahayd? Rugni bay ahayd. Haweenuu dee waxa weeye qiyaam ku khudbadeeya shuruuddii ba ka mid ahay. Watakbiiru mursalun wamuqayadun. Watakbiiru, takbiirtiina, mursalun wamuqayadun. Takbiirtii ciidaha lala imanayey, ciid uladxa iyo ciid ulfidri, waxay u qaybsamaan mursalun iyo muqayad. Mursal ama mutlaqna waa la yidhaha, takbiiru lmutlaq walmursal walmuqayad iyo mid qaydan. Mursal mid la iska sii daayey, walmuqayad tii la qayday. Falmursalu isaga kuu sheegaya mursalkii, wa huwa isaguna maa takbiiradihii weeye, waa takbiiraadkii. Maad maxay ku dhacaysaa? Takbiiraad bay ku dhacaysaa. Laa yataqayadu bixaalin, aan meel iyo wakti iyo xilli iyo makaan iyo zaman midna aan ku qaydnayn. Bal iskaba dhaafee, fi lmasaajidi yu'ta, waxaa lala imanaya oo lagu takbiirsanaya, lala imanaya takbiirta fi lmasaajidi, masaajidii, walmanaasili, guryihii, waduruqi iyo wadooyinkii. Taasa waxaa la yidhaha takbiiraadka takbiiraat atakbiir almutlaq ama almursal. Yusanu, waxaa la sunneeyaa takbiirta waxa weeye mursalka ah fi lciideyni, labada ciidood, ciid uladxa iyo ciid ulfidri, min guruubi shamsi. Xilligeedu waa goorma takbiirta mudlaqa? Min guruubi shamsi, waa qoraxdu markay dhacdo, leylatay alciideyni, yani labada ciidood habeenkooda, habeenka labada ciidood markay qoraxdoodu dhacdo, ilaa an yuxrima alimaamu, ilaa imaamku ka gelayo, bisalaati alciidi, salaada ciidda. Oo habeenkaa ciidda soo gasho ilaa imaamku salaada ciidda ka gelayo ayaa waxaa waxa weeye la sharciya, yushracu atakbiir almursal. Waxaa lagula imanaya masaajidada, allahu akbar, allahu akbar, wadooyinkii, guryihii, dadku iyagoo soconaya, iyagoo fadhiya, iyagoo wahaakada. Takbiir mutlaq baa la yidhi, wax iska mutlaqa, kumana qaydna masaajidadii, kuma qaydna salaad dabadeedna, kuma qaydna, yani waxa weeye meel gaarna kuma qaydna, ee waxa weeye waa la iska wadaya. Laakiin waktigeeda iyada waxa weeye koobanoo waa habeenka qoraxdu markay dhacdo, qoraxda ciidda, habeenka ciidda soo galaysa markay qoraxdu dhacdo ilaa imaamku salaada ka gelayo, intaasoo dhan takbiirta mutlaqa baa la akhriyay. Walmuqayadu, takbiirta muqayadka ahna.
Marka takbiirta iyadu mutlaqa ahi labada ciidoodba way wada leeyihin, labada ciidoodba way leeyihin, laakiin tan muqayadka maxay ku gaar tahay? Ciid aladxaa bay ku gaartay, ayay ku gaartay. Walmuqayadu takbiirta muqayadka ahna huwa isagu maa takbiirtii weeye yu'taa lala imanayo bihi isaga caqiiba asalawaati, salaadaha dabadood, salaadaha dabadood baa lala imanaya. Waa muqayad. Maxaa muqayad loo yidhi? De waxay ku qaydantay hiya muqayadatun caqiba asalawaat, salaadaha dabadood bay ku qaydantay. Marka lala imanaya waa salaada dabadeeda, waa la qayday. Yusanu waxaa la sunneeyayaa fi naxri faqad, waxaa la sunneeyaa maalinta ciidda min salaati, iyadoo laga bilaabayo min salaati duhri naxri. Ha yusanu fi naxri, yani waxa weeye ciid adxaa iyo naxrigaa unbaa la sunneeyaa. Min salaati iyadoo laga bilaabayo mubtada'atan, iyadoo laga xaalatay mid laga bilaabayo min salaati duhri naxri, salaada duhurka maalinta waxa weeye yowm naxri, yowm ciid, ilaa salaati subxi, waxayna soconaysaa ilaa salaati subxi aakhiri tashriiq, maalinta waxa aakhiru tashriiq, ayaamu tashriiq, maalinta ugu dambeysa salaadeeda subax. Marka 4 maalmood bay soconaysaa. Duhurka waxa weeye maalinta ciidda la bilaabay, waxaana labadii maalinta 10aad ee ciidda waa labadi, maalinta waxa weye 11aad iyo 12aad iyo 13aad subaxeeda ayay waxay ku istaagaysaa. Marka waa 4 maalmood. Wa huwa isaguna aakhiru tashriiqi raabicu lciidi, waa ciidka maalintii afraad. Ciidka waa maalinta ciidka yowm naxri, yowm alxaj alakbar, iyo saddexda maalmood ayaamu tashriiqa ka dambeeya, afarta waa ciid. Marka maalintaasi waxa weeye ayay ku joogtaa. Marka laakiin sida muctamadka ah madhabka xartu waa xaajigii, isaga xaajigii, qofkan xaajiga ahayn waxaa loo sunneeyaa maalinta Carafa subaxeeda ilaa casarka ayaama tashriiq. Almuctamadu ana ligayr alxaaji yusanu lahu min yowmi subxi Carafa ilaa casri aakhiri ayaami tashriiq. Marka xaajigii isagu ma yowm naxri ayuu ka bilaabaya, oo dee yowm naxri waxa weeye waa maalintii ciidda. Xaajigu ka hor ma bilaabi karo talbiyada, takbiirta, isagu intaa ka hor talbiyu leeyahy. Isagu marka waxa weeye ramiga uu tuurto kabacdi waxa weeye markuu duhur tukado ayuu wuxuu bilaabayaa takbiirtii bilaabaya, takbiirta markaasuu bilaabay maalinta yowm naxri buu bilaabay. Kaas waa xaajigii. Marka qowlka sheikhu uu maray madhabka, yani laba qowl baa ku jira. Qowlkan uu maray waa qowlka ah waxa weeye ana ligayri alxaaji tabacun lilxaaji, qofkan xaajiga ahayn tabac wuxuu yahay xaajiga, oo xaajigu markuu bilaabaya takbiirta waxa weeye muqayadka unba la bilaabaya. Xaajiguna goormuu bilaabaa? Yowmu naxri buu bilaabaya, maalinta ciidda duhurkeeda. Waana saa sheikhu uu maray min salaati duhri naxr. Marka inta dadkuna iyagay tabacu yihin, iyaga ayay tabacu yihiin. Marka siduu xagga hooseedu ku qabtay wuxuu uhi wa ama gayruhu wahada aladi dakarahu anaha min duhri alnaxri ila salaati subxi aakhir الtashriiq huwa fi lxaaji, waa xaajigii. Wa ama gayruhu, gayrkii miya kan xaajiga ahayn dadkii kale, falmuctamadu sida muctamadka anahu yukabiru, wuxuu takbiirta bilaabaya muqayadka min subxi Carafa, maalinta sagaalaad subaxeeda ee Carafa, ilaa casri aakhiri yowmin min ayaami tashriiq, ilaa casarka waxa weeye maalinta ayaam tashriiqa ugu dambeysa. Marka way kala duwan yihiin xaajigii, maxaa kala duwan khayr alxaaji. Marka kolley isagu saasuu yihi muctamad yidhi, laakiin ma garanayo, bal halkaa la soo baadho nahaajkii, bal soo eego shuruuxdiisa sidaanu sheegay inay muctamadka tahay iyo sida sheekhu maray inay muctamadka tahay hadda ma hubo, laakiin labada qowlba madhabka waa jireen. Ayib, yukabiru wuu takbiirsanaya khalfa alfaraa'idi, faraa'idii gadaashooda, almu'adaati waqtigooda dhaca adaaga ahaa, Waalmaqdiyati, iyo faraa'idii la qalaynayay, min almuddati, muddada waxa weeye takbiirta muqayadka la akhriyayey wixii salaad la qalaynayey ee muddadaa gudaheeda dhacay, wa qablahaa, iyo wixii salaad qalla la qalaynayey ee horteed waxa weeye maqdiyada ahaa. Macnaa ka horba waxay noqdeen maqdiya. Maalmaha waxa weeye takbiirta waxa weeye takbiir muqayad la sunneeyey ka hor ayay maqdiyo ahaayeen. Marka haddii la qaleynayo iyada dhexdeedana waa la akhriyaya. Waalmanduurati, iyo tii la nadray, waljanaazati, iyo janaazadii, walnawaafili, iyo sunnayaasha. Waxaasoo dhan wax allaale wixii salaada dhaca, yani waxa weeye maalmahaas takbiirulmuqayad la sharciyeeyey ee maalinta waxa weeye 10aad ilaa aakhir ayaami tashriiq, waxa weeye wixii salaada dhaca, salaadahaas kuwa la qaleynayo hore, yani waxa weeye ka horeeyey muddadan ha noqdaan, ama kuwo waxa weye muddadan dhexdeeda waxa weeye qalla noqday ha noqdaan, iyo nawaafishii iyo janaazadii iyo salaaddii waxa weeye lagu nadray, waxaasoo dhan yani waxa weeye salaad kasta dabadeed waa lala imanaya takbiirta. Walow qadaa, hadduu qaleeyo, fawaa'it almudda, muddadii takbiirta la akhriyayey dhexdeeda fawaa'idii dhacday, kuwii salaadihii tegey hadduu qaleeyo, bacdahaa, muddada dabadeedii buu qaley. Waxa weeye maalmihii ayaamu tashriiqi, yowma naxri, afartii maalmood ee takbiirta la akhriyayey baa salaada waxa weeye ka tageen, wuxuu qaleeyey waxa weeye maalmaha dabadood ayuu qaleeyey, uu xasuustay. Marka ma la odhanaya waxa weeye de salaadahan waxay waqtigii ay dhaceen ee asalkooda ahaa waqti takbiir mudlaqa muqayada lala imanayay ahayd lala yimaado, ma la odhanaya? Waa maya, lala iman maayo. Lam yukabir buu ku yidhi. Walow qadaa, hadduu qaleeyo, fawaa'it almudda, kuwii muddada dhexdooda faa'itada noqday, bacdahaa, muddada dabadeed markii muddadii tagta, lam yukabir, takbiirtii la iman maayo, oo takbiirta waxaa iska lahaa wakhtiga. Wa siiqatuhu, siiqadiisuna, siiqada takbiirtuna, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Fain zaada, hadduu ku kordhiyo, maa mactaadahu nnaasu, maa shaygii ictaadahu nnaasu, dadku ay ka caada yeesheen, faxasanu, way fiican tahay. Taas waa siiqada ma'huurkee soo aroortay, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Laakiin waxyaala ay dadku ziyaadiyeen baa jirta oo yani waxa muslimiintu iska kordhiyeen ilaa waqtigii, yani ma garanaysa, waqtiyadii hore, oo taasna waa iska xasan buu yihi. Wahuwa allahu akbar kabiira, tanay akhriyaan dadku de, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana allahi bukratan waasiila, haakada, laa ilaaha ila allahu waxdahu sadaqa wacdahu. Waxyaalaha hadduu kordhiyo dhib ma laha, xukma jiran, waa iska mubaax. Laakiin ta ma'huurka waa taa hore. Laakiin salliga nebiga lama sharciyeeyo. Culamadu waxa weye mustaxab maaha, walaa yushracu asalaatu cala nebi sal ly slam sida yani madhabka takbiir baa la sharciyeeya. Walow ra'aa, hadduu arko, fii cashri dilxija, yani waxa weye 10kii dilxija, shay-an, wax oo min alancaami, nicmoolidii ka mid ah, geelii iyo waxa weeye lo iyo waxbuu arkay, falyukabir, ha takbiirsado. Markuu geel iyo lo iyo waxyaalaha noocaas iyo waxa weeye arigii iyo wixii ma garanaysa waxa weye dee la qalaya, nicmoolidii laynagu yidhi waxa weeye ku udxiyeysta, markuu arko ha takbiirsado. Wuxuu odhanaya allahu akbar, liqowlihi tacala liyadkuru isma allahi fi ayaami macluumaati cala ma razaqahum min bahiimati alancaam. Wallahu aclam, wsala allahu waslm cala nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.